Kuwa kalena hadday dowladdii iyo xisbigii cambaareeyaan ay yidhaahdaan SSNB SNB waxeedu waa expire, ma jirto, iyana waa qalad kaloo dalka laga galay. SNM waa hooyadii Somaliland. Xafiisyadoo haawanaya ayaad arkaysaa, wasiiradiina aanay joogin, shaqaalihiina aanay joogin, hadday 10 kaba gaadho. Labada biriisha waaweyn ee Hargeysa markaad soo gelayso, labadaba waan maraa, waad nacaysaabaa waxaan waddada maraya iyo dadkii xumaa ciidanka. Waxaad arkaysaa ina yaroo gaadhi fetisa wata, waddadii oo xidhan ayuu dhankii baabuurta ka soo gelaysay uu ka hortegaya, waddadii baa xidhmaysa, amba gaadhi buu ku dhacaya, shil buu keenaya. Waxaad arkaysaa nin askari oo gaadhigii bud la dhacaya. Inuu bud la dhaca amba gacanta ula taga maaha, waa inuu amar soo saaraa, lambarka qortaa, waraaquu dhajiyaa, intaasaa lagu ganaaxay, maalintaa ku bixi. Hadduu bixin waayana laga dhigaa ninkii gaadhiga. Taas waxay ku yaraanaysaa madaxda qaranka ugu sarraysa, gaar ahaan madaxweynaha, oo kormeere kadisa oo aan la filayn la sii sheegin toddobaadkiiba mar amba laba goor xafiisyada soo mara amba qaarkood soo mara oo laga war helo, oo markaa ninkii ka maqnaa dee hala dhaliila amba maaragtay tallaabo kalaha laga qaaday, wuxuu noqonayaa qof is ilaaliyo oo maaragtay meeshii yimaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta jeclaystay amba ay ila noqotay inaan ka hadlo laba qodob oo dhibaato weyn, mid dhibaato weyn iyo halis inagu hayo, dad badan oo haldoorina inagaga dhintay. Taasi waxa weeyaan nidaamka waddamarista iyo taraafiga amba gaadiidka iyo ciidamada booliiska ee loogu tababaray, loogu talagalay inay ilaaliyaan waddamarista nabadgelyada ah. Marka waxaad og tihiin had iyo goor aynu maqalaa dad qiimo leh oo ku dhintay shil baabuur, waxaana keenaya aqoon la'aanta dadka baabuurta wada iyo kantarool la'aanta amba ilaalin la'aanta ciidamada waddooyinka ilaaliya amba boliis taraafiga. Marka waxaan leeyahay waxaa in arrintaa wax laga qabto oo guuldarro weyn oo dhibaato oo joogtaa ka dhacda. Waxa ii xusuusiya mar walba aan had iyo goor labada biriisha waaweyn ee Hargeysa markaad soo gelayso, labadaba waan maraa, waad nacaysaabaa waxaan waddada maraya iyo dadkii xumaa ciidanka. Waxaad arkaysaa ina yaroo gaadhi fetisa wata, waddadii oo xidhan ayuu dhankii baabuurta ka soo gelaysay uu ka hortegaya, waddadii baa xidhmaysa, amba gaadhi buu ku dhacaya, shil buu keenaya. Waxa weeyaan markaa in laga qabto oo ciidamadu ilaaliyaan dhanka waddada laga maro. Midka kale, baabuurta waxaa muraayadaha loo sameeyey kuwa aragga ah oo qaarna dhinacya yihiin basaska dadka qaada iyo xagga dambe. Muraayadii dambe xayeysiis waa la dhejiye, waa madow, hareerihii maryaa lagu xidhay waa madow. Muraayadii hore muraayad sida loo eega ma yaqaanaana, luquntay garidana dib bay eegayaan. Marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan in wax laga qabto oo biliisku ka qabto, taraafigu oo ilaaliyaan, amar bixiyaan. Waxaad arkaysaa nin askari oo gaadhigii bud la dhacaya. Inuu bud la dhaca amba gacanta ula taga maaha, waa inuu amar soo saaraa, lambarka qortaa, waraaquu dhajiyaa, intaasaa lagu ganaaxay, maalintaa ku bixi. Hadduu bixin waayana laga dhigaa ninkii gaadhiga. Waa sida adduun ku shaqeeyo. Waxaad arkaysaa carruurtii yaryarayd dhalinyarada ahayd oo iyana shirka ka qayb qaadanaysa oo waddadii baabuurta marayana laamigii beley garoon ka dhigto, kubadda meel ay ku ciyaaraan ka dhigtay. Sababtuna waxa weeyaan marka magaalooyinka caasimadaha la samaynayo waxaa loogu talagalaa garoomo ciyaareed, meel dadku ku nastaan, tiina ma jirto. Marka carruurtii waxay ku qasabtay inay laamiga yar waddadaa ku ciyaaraan, taasina shirka way ka qayb qaadanaysaa. Marka iyana waxay wax laga qaban lahaa dowladda hoose ama madaxda degmooyinka oo markay qorshaha samaynaya ugu talagala meelo carruurta ku ciyaarto, meelo dadku ku nasto, meelo ubadka iyo haweenka lagu maaweeliyo fadhiistaan. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha caasimadaha amba magaalooyinka laga sameeyo ee innaga inaga baqan. Marka waxaan kula talinayaa dowladdu amba xukuumaddu inay wax ka qabato arrimahaas oo dhallinyarada la baro. Waa baratis iyo tiyeeri, waxna waxa gacanta ee gaadhiga sida loo eryayo, waxna waxa weeyaan qawaaniinta iyo astaamaha inuu barto qofku maskaxda dusha ka qaybo. Kii intaa keeni waayo waa inaan gaadhi loo ogolaa inuu wado. Markaa dhibaatada taasay ku joogsanaysaa. Waxaa kaloon jeclahay, dhowr wasaaradood baa aan tegey amba Si kaleba aan u tago amba daniba ha iga gasho hawl u tago. Xafiisyadii markaad tagto waa cidla. Shaqaalaha subaxii waxay soo gelayaan 8da amba way ka horreynayaan, fartay gelinayaan meesha amba waa la xaadirinayaa. Marka intaasi dhammaato 9ka kadib waa fagax, way ka yaacayaan. Xafiisyadoo haawanaya ayaad arkaysaa, wasiiradiina aanay joogin, shaqaalihiina aanay joogin, hadday 10 kaba gaadho. Marka taa waxaan kula talinayaa si dhaqanka ah waa in saacad lagu xisaabtamaa. 8 saacadood baa lagu shaqeeyaa baa la yidhi. Maalin waxaa ka hadlayey Doctor Bayle oo nin aqoon-yahana si cilmiyeysan uga hadlay saacadaha shaqada. Waxa weeyaan anu waxaan leedahay saacadaha shaqada ha yaraadeen, 6 bilood 6 saacadood ha la shaqeeyo, laakiin 6 saacadoodoo hawshii la qabanayey la qabto amba dadkii meesha imanayay loo fadhiyo oo xafiiska uu ku negi yahay wasiirkii iyo dadka kaleba. Wasiirku hadduu hawl leeyna halka hawl kala hayo oo muhiima halkaa lagu ogyahay inuu joogo, oon la odhan wasiirkii ma joogo. Taas waxay ku yaraanaysaa madaxda qaranka ugu sarraysa, gaar ahaan madaxweynaha, oo kormeere kadisa oo aan la filayn la sii sheegin toddobaadkiiba mar amba laba goor xafiisyada soo mara amba qaarkood soo mara oo laga war helo, oo markaa ninkii ka maqnaa dee hala dhaliila amba maaragtay tallaabo kala ha laga qaaday, wuxuu noqonayaa qof is ilaaliyo oo maaragtay meeshii yimaada. Marka taana sidaasaa wax lagaga qaban karaa. Waxaa jira kaambayno inaynu ku jiro xisbiyada tartanka doorashada inagu soo dhow. Dee xaq bay leeyihin kambayn inay sameeyaan, laakiin eedaynta iyo cayda iyo iscambaaraynta waxaan leeyahay war ha laga caaganaado. Waa ceebe, waa gunnimo, foolxumay nagu tahy. Adduunka o dhan baa laynaga daawanaya. Mid baa mid shaksi caayaya, mid SNM dhaliilaya oo le maaragtay SNM SNMna groupka 21 October la baxay ay ku jireen Farmaajo iyo ninkii Faarax Macalin iyo ninkii ra-iisul wasaaraha ka aan jiray Soomaaliya, Caligaas. Waxay ahayd in SNM iyo waxay dhashiyey Somalilandba in la baabi'iyo. Waa tii shirka keentay Laascaanood dagaalkeeda. Wuxuu ahaa imported, wuxuu ahaa dagaal proxy war buu ahaa, amba dagaal lainoo soo waariyey ee mahan mid dadka deegaanka ka dhashay. Marka arrimaha sidaasa inana inaynu isku dhaliilo on isku cayno, war ha laga caaganaado, ha la iska daayo. Xisbiyadiina yaa caytami. Haddii midna yidhaha Waddani maaragtay xisbi ma aha oo wuxuu la dagaalamaya dalku ka soo horjeeda, dee dalkii oo dhan bay ceeb ku tahay, oo ummaddii nus amba qayb nus dhan baa dee waddaniya. Marka waa dad xaq u leh muwaadiniin dee dalka inay tartan galaan xaq u leh. Kuwa kalena hadday dowladdii iyo xisbigii cambaareeyaan ay yidhaahdaan SSNM SNM waxeedu waa expire, ma jirto, iyana waa qalad kaloo dalka laga galay. SNM waa hooyadii Somaliland. Taana waxaan leeyahay dhaliilaha aan la isaga turayn ee foolxumada ah, war madaxda qarankaa tin, mid madaxweyneah amba wasiira iyo mid doonaya inuu madaxweyne noqdo amba wasiir noqdo, intiinuba ka caaganaado, waxaa iska ilaaliya, idinka iyo dalka iyo ummaddaba fadeexad ku ah. Intaana waxaan kula talinayaa xisbiyada. Marka intaasaan ka hadlayay. Waa mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan. Idinna waxaa idinkula talinaya wixii fidmo abuuraya ka jara, ha sii daynina. Waa tala aad xaq baad u leedihin. Saxaafaddu waa heerka afraad ee dowladaha caalamka, dowladaha jira ka mid baa tihin. Xukuumadda saddex qaybood soo maaha: garsoorkii iyo fulintii iyo baara sharci dejintii. Ta afraad soo raacda waa saxaafadda. Marka saxaafadda ma fududa, waa kuwii wrong iyo right, sax iyo wanaag iyo qaladba sheegayey. Marka wixii qaldana dad ka waaniye, wixii wanaagsana taageera, laakiin isku dhufasho iyo dad badani haygalo intaasaa aragtay meeshaydii bartaan lahaa ee ka daaya oo waddankii dadkaba u tulaya naftiinaba. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.